Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Lughayo oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ayaa si weyn looga dareemayaa jihooyinka kala duwan ee magaalada Lughaya, waxaana warar iyo macluumaad aan helnay ay tilmaamayaan in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ayaa isfara saaray, waxaana wararka iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in khasaare xooggan uu soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamaya. Laba xubnood oo ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxay sheegeen in lagu baxay dagaalkaasi si xaaladda loo qaboojiyo, laakiin macluumaadka wararka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin haddii aan si deg dega hadda loo kala gaarin maleeshiyaadka weli hubka isku urursanaya. Deegaanada kulaala xeebaha magaalada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada aagga magaalada Boorama ayaa lasoo warinayaa in si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah. Saraakiisha aan la hadalnayna waxa ay leeyihiin waxa ay u badan tahay inay xaaladdu faraha ka baxdo oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsado. Maxaabiis ayaa la kala qabsaday, rag ayaa la dilay, rag ayaa la dhaawacay, ragna lugahooda ayay ku baxsadeen, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan beesha Ciise. Waxaad moodaa markan dagaalku inuuba ka baxay qabiilada la yidhaahdo Gudubirse iyo Ciise oo xaajadu ay tagtay meel kale oon waxba laga qaban karin, sababtoo ah markii aad eegtid xaaladdu sida ay ku socoto, waxaa dabcan aad arkaysaa sida ay dhinacyadu iskugu baxbaxsanayaan. Weliba deegaanada lagu dagaalamayo waa dhul buuraley ah oo ay adag tahay in dhinacyadu ay si fudud u kala dhammaadaan markaad eegtid xaaladdu siday tahay iyo jawigu siduu weli u qasan yahay. Deegaanadu oo hadda lagu dagaalamayo ayaa warar kale helaya waxay tilmaamayaan inay yihiin dhul buuraley ah marka laga yimaada dhulka xeebta oo iyana si fiican maanta loogu dagaalamay. Deegaanada hadda lagu dagaalamayo waa aagga Lagu Haye, aagga Lowya Cadde, inta u dhexaysa deegaanka Xariirka ilaa deegaanka ama magaalada Calimaydh. Sidaas si lamid a koonfurta markaan aadno, aagga tuulada Heebaas iyo sidoo kale tuulada Heemaal ayaa si fiican loogu dagaalamayaa. Muuqaalo goordhow aan helnay ayaa waxay muujinayaan in dhinacyadu uu dagaalkoodu uu gaaray meeshii ugu sarraysay, iyadoo oo la arkayo in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland waxay sheegeen haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ka waaweyn tan hadda la filanayo. Jabuuti iyo Somaliland ayaa si weyn loogu eedeynayaa kuluglahaanshaha ficilada halkaasi ka dhacaya, waxaana saraakiisha aan la hadalnay ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaaladu halkooda ka sii socdaan haddii aan la helin xal deg degana ay xaaladdu noqon doonto mid faraha ka baxday. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ciise waxay tilmaameen in toddobaadkii lasoo dhaafay ay heleen xog dhammaystiran oo ku aadan in laga cabsi qabo inay halkaasi dagaaladu ka sii socdaan, islamarkaana la arko isku dhacyo weyn oo ka ballaaran tan hadda la filan karo, maadaama marba markaa ka dambaysa la arkayo in Jabuuti iyo dhinacyada kale aad ay u hubeynayaan maleeshiyaadka ay kala taabacsan yihiin. Markana maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa inuu amaro adag ku soo rogay ciidankooda ku sugan jiidaha. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay cabsi la xiriirta in la arko ciidanka Waqooyi Bari oo mashquula, kadibna ciidanka Somaliland ay weerar soo qaadaan. Haddaba si taa looga digtoonaado, wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay si weyn amro loogu soo rogay ciidanka maamulka Waqooyi Bari, laguna amray inay heegankii ugu sarreeyay galaan haddii ay dareemaan culays, haddii ay dareemaan nabadgelyo, ama xataa haddii ay dareemaan culays uga imaanaya ciidanka Puntland in iyagu xabadda ay bilaabaan, ayuu yidhi sargaal Cabdimadoobe oo warbaahinta la hadlayey. Waxaad moodaa dhinacyadu inay markan si fiican iskugu baxbaxsanayaan oo laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo, lana arko isku dhacyo ciidan oo toos ah, kaasi oo la og yahay inuu sababi karo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la hadlay xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna u sheegay in heegan ay galaan oo askarigii ka carara furinta xabsiga la dhigi doono, askarta kale iyo saraakiishuna ay kala amar qaataan, taasi oo dabcan loo arko inay tahay dardaarankii ugu weynaa oo dabcan loo jeedinayo ciidanka maamulka Waqooyi Bari, laguna leeyahay waa inaad diyaar garowdaan oo ay iska celisaan cid walba oo duulaan ama daandaansi idinku soo qaada, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waxay kusoo kordha qodobkaa saaxiibayaal iyo qodobada aan idiin dulmarnayba wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal.
Hadday tahay markii kugu horreysa, kusoo biri channelkan, waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.